Etoobiya ayaa waxa ay samaysatay ciidanka ilaalada xeebaha. Waa hadda ilaalada xeebaha. Etoobiya bad ma lahan, laakiin waxa ay samaysatay ciidanka ilaalada xeebaha. Waxa ayna sheegtay in ay ka hortegi doonto dembiyada ka dhaca badda, sida burcadbadeednimada iyo falalka kale ee la xiriira ammaan darrada. Sidaas bay sheegtay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad kusoo biirto, ra'yigaagana halkan aad inooga dhiibato. Halkan aad arkaysaan iyo ciidankan joogaahi waa xarun ciidan oo loogu talagalay ilaalada xeebaha. Waxa ay ka dhisan tahay gudaha Etoobiya. Ninkan generaalka ah ee loo yaqaano Generaal Demelash Gabre, oo ah taliyaha booliiska federaalka Etoobiya, ciidankanina uu hoos tegayo, ayaa waxa uu sheegay ciidankan in si hagaagsan loo qalabayn doono, baddana ay ka howlgeli doonaan oo dembiyada ka dhaca ee burcadbadeednimada iyo waxyaabaha la xiriira ay ka hortegi doonaan. Hagaag, waxaa la yaab leh, horta aniga la yaab iguma aha inaan arko Etoobiya oo ciidan badda ilaalada xeebaha samaysanaysa, la yaab iguma aha oo damaceedu waa qayaxan yahay, waan aragnaa. Laakiin waxa la yaabka igu ah aniga waxa weeye marka aan isbarbar dhigay qorshaha ay leedahay dowladda Etoobiya iyo qorshaha ay leedahay dowladda Soomaaliya, ama kaag ayaa igu dhacay. Wax la isi siistana ma ahan. Dowladda Soomaaliya qorshaheedu waxaa weeye qadada iyo quraacda iyo cashada. Haykalka ay u samaysan yihiin qaabkaas camal buu qorshaha dowladdu u samaysan yahay. Tusaale, marka aad rabto inaad quraac samaysato, ma ku fakeraysid habkii aad qada u samaysan lahayd, mana ku fakeraysid meeshii aad ku qadayn lahayd iyo halkaad wax ka cuni lahayd iyo sida waxaad cuni lahayd, ma ka fakeraysid. Yani quraacdaas baad dabka u shidanaysaa, iyadaad hagaagsanaysaa oo samaysanaysaa. Waxa aad markaas heli kartana waad ku quraacanaysaa. Markii qada la gaaro, ama waay ama hel, markii qada la gaaro ayaad indhaha taagtaagaysaa. Haddaad ka caajistana waad iska dhaafaysaa inaad qada samaysato, haddii aad heli weysana waad ka tegaysaa, cashaad markaas suganaysaa. Noocaas buu qorshaha dowladda Soomaaliya u dhisan yahay, oo ma lahan qorsho fog oo dhowr sano ah, halka dowladda Etoobiya qorshaheedu uu yahay qorshe 50 sano, 100 sano, 30 sano wax degsan oo lagu soconaya ah. Tusaale yar baan ku siinayaa oo kugu filan. Dowladdu waxa ay dagaal kula jirtay ururka Al-Shabaab. Isagoo dagaalkaasi si dardar ah uu ku socdo ayaa waxaa imaaday arrintii heshiiskii badda Muuse Biixi ay Etoobiya la gashay. Hal mar baa dagaalkii hakaday, hal mar baa la jeestay oo diblomaasiyaddii iyo dagaalkii Etoobiya lagula jiray ayaa hal mar dowladdu u jeesatay. Wax allaala shaqo kasta oo dowladdu ay haysatana waa hakatay. Halkaa iyadoo joogto diblomaasiyaddii buuqeedii ayaan buu socday, waa lagu bariiseeyey, waa xaaladdu iyadoo halkaa joogto ayaa haddana waxaa imaaday mashruucii badda dowladda Turkiga lala gelayay, shidaal qodistii iyo wixii la xiriiray ilaaladii xeebaha iyo Turkiga tababarkii, wax noocaasa ayaa imaaday. Taas baa haddana isbuuciyo socotay. Kadibna waxaa loo gadoomay heshiiskii u dhexeeyey Soomaaliya, Eritrea iyo maaragtay Masar. Indhihii xaggaas bay ku jeesteen. Haddana ayadiina waxaa weeye maanta waxay maraysaa in aan la ogeynba inay dhacday iyo in kale, oo taa warba looma hayo. Yacni waxaad halkaa ka dareemaysaa shaqo kasta oo la hayo, haddii arrin kale ay timaado, in shaqadan laga tegayo, midda kale loo jeesanayo. Tusaale, hadda Etoobiya dhexdeeda dagaalo culus baa ka jira. Dowladoodu dagaaladaas way kula jirtaa, maaragtay ururada iyo jabhadaha la dagaalamaya way ku jirtaa, dagaalkaas way ku jirtaa. Sidoo kale haddana diblomaasiyaddan Soomaaliya ay kula loolamaysa iyadana way ku jirtaa. Damaceeda badda kama tanaasulin, wax ka tanaasuli karaana ma jiraan. Dhexdeedana wax howlaha ka jira waa ay wadataa, laakiin dowladdeenu sidaa ma aha. Midna ogaada, waxaad ogaan doontaan dhiiranaanta Etoobiya ku jirtaa ee ah inay ilaalada xeebaha samaysato oo ay ku dhawaaqday adduunka, ay u sheegto in ilaalada xeebaha ay samaysatay, ayna uga gol leedahay inay uga hortagto falalka burcadbadeednimada, dembiyada ka dhaca badda inay uga hortagto ay uga gol leedahay. Waxa ay dhibco ka qaadanaysaa Soomaaliya, ayay dhibco waaweyn ka qaadanaysaa. Waayo, fiiri, waxa ay sheegeen in ciidankii ilaalada ay diyaariyeen, doomo dheereeya ay diyaariyeen, si fiican ciidankaa loo qalabeeyey, loona sii qalabayn doono. Waxaasoo dhan keliya ay u baahan yihiin meel ay ku howlgalaan. Intaabay waxay u sheegeen idaacadihii caalamka. Haddii marka reer galbeedkan ay rabaan in ay halkaa ciidan usoo diraan, ciidanka ugu horreeya oo ay u diri doonaan cid kale ha wareysan waa iyaga. Ciidan diyaarsan oo u tababaran oo aan waxba qaban, badna aan lahayn, waxawe xitaa waxa ay leeyihiin wax qarashoon qaadanayna mala, cid kale qarash kama rabno, halkaa aan tagno, waa la geynaya. Arrintaanna waxa ay salkaba ku haysaaba waxa weeye reer galbeedka, iyagaana soo abaabulay. Xataa haddii buuggan la laabo dhawaana, haddii la laabo oo damaceedu uu u hirgeli waayo Etoobiya, 20 sano ama 10 sano kadib ayaa la furi doonaa buuggan. Iga qora, hal midaana looga badbaadi karaa in Etoobiya ay badda hesho, hal mid un baa looga badbaadi karaa, wax kale ah ma jirto. Keliya dadka Soomaaliyeed inay midoobaan oo ay u midoobaan dantooda, inay u midoobaan. Horta qiyaamihii baa soo dhow, taa ku bishaaraysta. Qiyaamihii inuu soo dhow yahay ku bishaaraysta. Mid ayaan ku leeyahataa in qiyaamihii uu soo dhow yahay.
Waxaan ku leeyahay damaca Etoobiya ay ka leedahay Badda Cas iyo maaragtay halkaa inay bad ka hesho ay ku leedahay waa tii soo jiidi lahayd ninkii Xabashka ahaa ee Kacbada burburin lahaa. Ninkii Xabashka ahaa ee Kacbada burburin lahaa, meeshuu soo mari lahaa, waddadii ka furmi lahayd wey halkaa. Nin Xabash ah oo madoowo foolxun oo dalba leh ayay diintu waxa ay sheegaysaa in uu aakhirka dumin doono Kacbada. Xabashkuna waa Itoobiyaankan dee, ma meel kalead ka dayeysaa? Waa Itoobiyaankan. Kumanaankii sano ee lasoo dhaafay Itoobiyaanku waa ay ka daahnaayeen in ay u gudbaan Bariga Dhexe oo Soomaaliya uga gudbanayd, uga aadanayd. Haddii marka dadkii Soomaaliya ay ka wareegaan oo la yidhahdo, "Haye, halkan baa idinku duleeshay, baddii ka hela, baddan qaata, dhulkan qaata," haddii la yidhaahdo, tillaabada koowaad oo ay qaadi doonaan marka ay badda iyo dhulka ay helaan waxaa weeye in ay halkaa ka jabsadaan kana tilmaameedsadaan waxa weeye Sacuudiga, Kacbadiina ay toos u tagaan iyagoo xulafadooda iyo waxooda wata. Ogaawo, haddii ay yidhahdaan Islaamka ku duulaynaa, laa shaka waxaa ah reer galbeed oo dhan inay soo taageerayaan. Si toos ayaana la isugu shubi doonaa halka ay Kacbadu ku taallo. Qiyaamuhuna halkaas buu ka dhacay. Waxaaba laga yaabaa dagaalkan saddexaad ee adduunka laga baqayahay inuu qiyaamihii salka ku hayaa laga yaabaa, calaamadihii qiyaamaha ka mid yaha laga yaabaa. Soo ma garan? Oo waayo waxaa la xalaalaystay dhiiggii dadka baa la xalaalaystay, calaamadihii qiyaamihii ku jirtay, sharafkii iyo cirdigii dadka haweenka ayaa la xalaalaystay. Oo waad aragtaan, iyaduna waxa ay ku jirtaa calaamadaha qiyaamahay ku jirtaa waxaasoo dhan. Marka Soomaalida hadda jirtaay, sabab ha u noqonina in Ilaahay subxaana wa tacaala Kacbadiisa la dudumiyo. Hal mid baa marka arrintaa looga gudbi karaa keliya, waa dadka Soomaaliyeed inay midoobaan, dantoodana u midoobaan. Hadday u midoobi waayeen, soo maaha, waxaad arki doontaan iyadoo dhulka lagu jiido, wax kastana laga samayso, baroorna ay joogaan, oo caruurta jiilka naga dambeeya, jiilka kasii dambeeyaahi ay ku baroortaan: "Awowayaasheen ayaa sidaana baday, awowayaasheen iyo adeeryaasheen ayaa waddankeenina burburiyey, dad kalena gacanta u geliyey, sidaana baday." Jiilkeenna hadda joognaahay waxaan nidhahnaa, jiilkeenna hadda joognaa waxaan nidhahnaa, wax kala nidhaa, dalkana waxaa burburiyay aabbayaasheen. Waa sax, xilliga Soomaaliya ay burburaysay haddii ay isku tanaasuli lahaayeen, ma dhibkan baa nagu dhici lahaa? Dowladaha foolaadka ah, Africa foolaadka u ah, adduunkana foolaadka u ah ayaan ka mid noqon lahayn. Laakiin hadda waxaan eedda saarnaa waa waxa weye adeeryaashan iyo aabbayaashan. Marka jiilka innaga naga dambeeyahay eedda cid kale ma saari doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose.